Wakafaa salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Barnaamijkan waa barnaamij gaar ah oo ummadda isdilaysaa ama ishaysataa macnihii ee barnaamijyadooda lagu soo bandhigaayo. Sida maalintii doraad ahayd halkan aan idinkula wadaagnay, waxaa jirta beer ku taalla magaalada Baydhabo, gobolka Bay ee Mayland, aagga loo yaqaana Bonkai, kaasoo dad ay isku haystaan oo 10 sano in ka badan dacwaddeedu ay soo socotay. Maadaama cadaalad loo baahan yahay oo ma arkayse macnihii warbaahintu inay dhexdhexaad ahaato loo baahan yahay, waxaanu raadinay labada jaanib ayaan raadinay. Yacni dadka beertaasi kala sheeganaya ee isku haaya, ee Ingiriisigu wuxuu yidhahdaa "If two stones are clashed, one of them breaks." Gari laba qof kama wada qosliso. Warbixinta daraad meeshaan aan ka gudbiyey, dad ayaa waxay u arkeen, ma arkayse, eex inaan annagu, ma arkayse, Raxweyn si gaara aan u taageerayno oo Shabeelle aan ka taageerayno ama aan ka iilanayno. Marka laakiin dadku deg deg baa ku jira. Dadku waxaa weeye in aan shaqo ku maqannahay, ma arkayse, inta badan maba ogaba. Sidaasi awgeed beelaha sharafta leh, beesha Shabeelle ee sharafta leh iyo beesha Hariin ee sharafta leh oo ka kala tirsan Danwadaag iyo Digil aw Mirifle, dhegaystayaal, daawadayaal, labadaba waynala soo xidhiireen beertaasi ku saabsiisan asalka cidda iska leh lahaanshiyaheeda. Waxaa nagu soo horumaray, ma arkayse, macnihii carruurta uu dhalay Cali Macalin Muuse oo u dhashay beesha Shabeelle oo beertaasi iyagu sheegtay, kana sheegtay ninkan Hariin u dhashay oo lagu magacaabo Maxamed Xasan Cilmi, madaxii gaadiidka mashruucii beeraha By Project 18-ka gobol, yacni in uu kula dhegay. Marka macnihii waxay iga codsadeen in arrintan macnihii dadkaasi iyagana bannaanka la keeno, laakiin markay ila soo xiriireen waxa weeye waxaana dhex maray waraysi, hadal ayaana dhex maray, macnihii sida ay beerta ku yeesheen, sida aabbahood beerta uu ku leeyahay, waxaasoo dhan waxa weeye, ma arkayse, way ii soo waceen. Anuu ma raadinin, iyagaa isoo raadiyey. Wiil lagu magacaabo, ma arkayse, Haaruun oo, ma arkayse, ka mid ah magacyadii daraad inta aan ka sheegnay ayaa nala soo hadlay iyo weliba qoyskii oo la jooga. Way badnaayeen, ma arkayse. Kadibna yacni in uu ii sharaxo beertaasi aabbihii, ma arkayse, sida Maxamed Xasan Cilmi ay ugu timaaday iyo sida doodda ay ku timaaday iyo sida ay ku yeesheen, wixii oo dhan uu isagu ii sharaxay. Of course wiilka, ma arkayse, macnihii waa wiilka uu dhalay Cali Macalin Muuse. Wuxuu ii sheegay in maxkamadda gobolka Baay ay Maxamed Xasan Cilmi ay xirtay, isla markaasna iyaga ay u xukumtay, sida uu ii sheegay. Halka cagsigana macnihii Maxamed Xasan Cilmi iyo, ma arkayse, qoyskiisii aan ka hayno in beerta gobolka Baay beerta ay usoo xukuntay, dukumentiga uu haysto. Sidoo kale ururka Al-Shabaab in ay dacwad u aadeen qoyska Cali Macalin Iidaale oo haddana Maxamed Xasan Cilmi ay usoo xukuntay ayaan ka haynaa qaybtan baarista Maxamed Xasan Cilmi. Qoyskan Cali Macalinna waxay sheegeen in Shabaabku iyagu aanay u tegin, lagu soo dacweeyey, haddana saasay tahay Shabaabku iyagu ay u xukumeen. Marka doodahan si maadaama beertan la isku dhammayn rabo oo, ma arkayse, dhiig fara badan inuu ku daato cabsideeda ay jirto, waxaan rabnaa marka si xaqsoor leh oo cadaalad ah bal Soomaali beertan inaan dhex keenno. Beertu beer dhumaysa ma ahan, waa meeshii 18-ka gobol Soomaaliya, gobol kasta tijaabada beeraha iyo fidinta beeraha iyo dhalinta kacaanka Maxamed Siyaad Barre uu imaan jiray, ubaxii kacaanka, ma arkayse, lagu xanaanayn jiray, mashruucii beeraha Maraykanka. Yacni meel, ma arkayse, maantay la dhihi karo Way dhumaysaa ma ahan. Beerta meeshay ku taallo waa meel istiraatiiji ah, waa meel Soomaaliya oo dhan macnihii ay wada taqaano, ama xitaa ma arkayse dhallinyaradan hadda joogta haddaysan wada garanaynin. Faysal Cali Waraabe waa meeshuu ka soo shaqeeyey, waa meeshuu maareeyaha wasiirka hadda tegey daraad beeraha, waa meesha dad fara badan oo macnihii maantay nool aabbayaashooda waxbarasho beeraha ay u soo aadeen. Marka waxaan rabaa muddo 20 daqiiqadood ilaa iyo 26 daqiiqadood waxaanu dhegaysan doonnaa marka ugu horreysa Cali Macallin carruurtiisii oo meel fadhida oo ma arkayse macnihii mid ka mid ah uu hadlaayo oo warbaahinta la soo hadlay. Bal aanu dhegaysanno marka ugu horreysa, kadibna waxa weeye waxaa nala soo xiriiray Maxamed Xasan Cilmi nafsadiisii, isagana marti buu yahay. Marka macnihii adinkaa xukun goyn doona, codkaan daari doonaa, dhegaysi habboon marka ugu horreysa. Dhegaystayaal, annagu waajibkeenaan gudanaynaa labada dhinac biidni Illaahi baari.
Beeraha ka shaqaynayay, madaxa gaadiidka ahaa, beertan sidee buu ilaa iyo macnihii burburkan uu ku tabcanayay? Ma aabbaagaa laga xoogay? Ma
Gabadha walaasheeda iigu dhiiba dhaweysa, iyada la hadal, way si fiican kaaga jawaabay.
Maya, adigaa ii jawaabaa because adaa isoo wacday.
Maya, abti macaan, ninkan wuu kaa yar yahay oo maxaa dhacay? Ma ogo qofkan waa kaa yari.
Halo.
Yani, aniga dagaalaa igeliseen markaan.
Halo, halo, la hadal, asaa kuu jawaabay lugayo.
Haye.
Macallin lugaye.
Ah, isu dhidhiibaa igeliseen.
Horta haa, waxaan iskugu dhiibay annaga inaan isla joogno, adiga wax soo dhigto abo. Horta ani waxaa ahay Shucayb Cali Macalin, mushtaraag baan kulahay, yar Sacuudi joogo, waad gashan kartaa Facebookkaaga oo xoogoo hata dhowr jeer wax kuu soo diray baan ahay.
Dhib male.
Annaga dhan isla joogno.
Dhib male, laakiin Nin baan Ninkii ma iigu dhiib.
Dhegaysa abo. Dhib ma lahan, annaga kaaga. Dhib ma lahan.
Aan wada dhamaysanay si degan.
Waa kana, wada dhamayso, yarkii la hadal, lianno annaga dhan xamaasa adina soo geliya, kulli waxay usoo wada joogaan saas waayo. Yarkiina waa kana, la hadal, saa ku dhamaystirayo arrintaada ka dhamaysto.
Okay.
Macalinow.
Ah, walaalkay, anigaa su-aasha wata. Su-aashayda waxay tahay, si degan aan u kala qaadanaynaa. Dowladdii Siyaad Barre markay jirtay nin la xoogi karayna ma jirin sharciga. Siyaad Baraa dalka talinayay, cadaaladna way jirtay. Marka dowladdii Siyaad Barre 1980-kii ilaa iyo burburkan ay ka dhacdo, Maxamed Xasan Cilmi sidee buu beertan ku tabcanayay? Aabbaha Allah u naxariista wuu noolaa, aabbaha ma ka xoogay? Say ku dhacday inuu tabcdo?
Si fiican, su-aashaada waa kaaga jawaaba. Horta waa mahadsan tahay. Xilligaas 1980-kii aabaheyga wuxuu ahaa qof mataqaanaa oo magaalka joogo oo si wanaagsan Baydhabo degan. Xilligaas Maxamed Xasan Cilmi beerta qeyb yar oo ka mid oo aabaheyga uu taxabaayay, waxaa markhaati ka nahay in uu misgi iyo asi uu keenay anigaa cunayni aabaa dimaano. Shaqaal uu ka ahaa, mana ahayn qof oo mataqaanaa aabaheyga oo inuu wax ka gadi ka aamusay muran oo dhulkaasna ma jirin. Marka aabaheyga wuuna ka shareeyey, wuuna ka darajo sareeyey, meeshana shaqaale aabaheyga asigu u joogo uu ahaa. Saas tacbishada saasay ku imaatay.
Sug marka. Maxamed Xasan Cilmi tijaabada beeruhu ka shaqayn jiray. Markaan baarnay warka beertan, tijaabada beerahan waxay ku taallaa Bonkaay. Saddex xarumoodaa ku yaala. Xarun tijaabada la dhihi jiray, xarun dhalinta ma arkayse ubaxa kacaanka la dhihi jiray, asluubaa joogtay. Xarunna fidinta beeraha la dhihi jiray. Xarunta tijaabada beeraha oo nimanka Maraykanka, projectiga Maraykanka uu joogay, 18 gobol wax lagu bari jiray dadka beeraha, madaxa gaadiidku ahaa cagafyada. Marka macnihii sidee baa nin madaxa gaadiidka ah aabbaha uu macnihii beer ugaga shaqaynayay? Taas miyay bari kartaa?
Waa mahadsantahay. Horta xogtaan cidda kuu soo dhiibtay horta ma aqaani, laakiin ninkaas madaxa gaadiidka by project ma uusan ahayn.
Muxuu ahaa?
Weligiisana ma uusan naqanin. Xilligii sideetamaydiina aabaheyga wuxuu ka ahaa gadoomiyaha gaadiidka gobolka, iskaashatada gobolka Baayo ahaa. Ninkaasna aabaheyga uu ka darajo sareeyey, weligiisana isku darajo ma noqon. Ciddii ku dhahday by project madax u ahaa, xogtaas xog qaldanay ku siisay.
Waay, Kama hadlayno ma arkayse isku derajo iyo kala derajo kama hadlayno. Waxaan ka hadlaynaa by project qaybta gaadiidka iyo meesha aa sheegaysid gobolka iskaashatada labay kala yihiin. Gobolka iskaashatada waa section kale gobolka by projectina project gaar ah oo nin Maraykan ah Anderson iyo Graham ma arkaysa ay wataan uu ahaa oo dowladdii Siyaad Barre heshiis ay la gashay 18-ka gobolna dadka mootooyin ay ku imaan jireen oo cagafyada MF ta iyo John Deere Holland laga keenay Soomaaliya.
Taariikhda Taariikhdaa sheegaysid oo dhan, taariikhdaa sheegaysid oo dhan si fiicanaa ugu wareynaa, laakiin su'aasha jawaabteeda waxay
Beeraha lagu bari jiray. Suga, sug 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 sug, iga boobin, aniga ma dhexgelin. Yacni madaxa gaadiidka by project iyo iskaashatada gobolka gaadiidkooda labay kala yihiin. Shaqo iskuma lahayn, shaqo iskuma lahayn.
Waa ogahay.
Okay, aabbahaa haddii iskaashatada gaadiidka gobolka bay uu madax ka ahaa, by project madaxa gaadiidka Maxamed Xasan Cilmi isku meel ma galaan. Waxay la mid tahay adigoo military dhahay iyo adoo belays dhahay oo kale.
Si fiican.
Belays iyo military kala shaqa waay. Marka yacni Maxamed Xasan Cilmi madaxa gaadiidka by project xarunta tijaabada Boonka ayuu ahaa. Caddaynteeda waa la hayaa.
Si fiican.
Macnihii aabbahaana wuu noqon karaa iskaashatada gaadiidka, lama inkiri karo.
Si fiican. Si wacan.
Cali Macalin Muusena waa nin reer Baydhaba la yaqaano. Marka waxaad waxaad i bartaa sababta macnihii nin madaxa gaadiidka by project ka ah aabbahaa uu macnihii beer shaqaalo uga noqon karo.
Si fiican.
Taasi inaa ifahamsiisidaan rabaa, iyadoo aan ognahay beeraha by project inay ku oolaayeen meeshaasi oo cagafyadiiba isaga uu xukumi jiray. Taasay ku dhacaysaa.
Si fiican, su'aashaas si fiicanaa u fahmay.
Mhm,
Mar labaadaan kugu celinaa, mar saddexaadna waan kugu celinaa.
mhm.
Wixii kale oo hadal kale oo jiro waa gooni, laakiin ma jiro cadeenna uma taalo meel aabihii Maxamed Xasan Cilmi 1980-kii uu beer uu kaga gatay.
Soo dhowo.
Horta mid waa taas.
Mhm.
Tan kale sheegaysidna ma aqaani xog taariikhdaas ciddii kuu soo gudbisay dokumentigaas iyo been abuurkaas faals waaye. Waa fahamtaa umaleyna. Ma ogi meel Maxamed Xasan Cilmi by project uu gaadi oo uu madax ka ahaa oo barnaamijkaas uu soo waday, ma aqaani. Aniga 1980-kii dad wax barasho ku jiraanahay, waana naqaanaa, mana arag. Xogta labaad taas waa. Tan saddexaad aan kuu sheegayo waxay tahay qof laba qof hadday wax ku dood inay soo fadhiistaan ay kala garbaxaan.
Sug. Adiga adiguma waxaad leedahay Maxamed Xasan Cilmi by project madaxa gaadiidka ma ahayn, mana u shaqayn jirin maa leedahay?
Annaga Mana ahayn, mana u shaqayn jirin. Xogtaadoos dhamaystiranno inaan kuu soo gudbiyo dokumentigan kuu soo diri karaa. Meel ninkaas by project uu ka ahaa maba jiro, mana jirto.
Okay, mar kale haddaan ku weydiiye marka, sidee beertan aabbaha 80-kii ilaa iyo burburkan macnihii uu ku tabcanayo Maxamed Xasan Cilmi, taasi ma ii fahamsiin kartaa?
Su'aashaad hal mar igu celi.
Okay, haddii macnihii by project Maxamed Xasan Cilmi uusan u shaqayn jirin, ma i fahamsiin kartaa halka 80-kii ilaa iyo burburkan Maxamed Xasan Cilmi uu beertan ku tabcan jiray, sida uu ku tabcan jiray ma ii sheegi kartaa marka?
Si fiicana u fahmay. Maxamed Xasan Cilmi aabahayga beertan 80-kii dhexdaa maba ka maqneen, shaqaaluuna ka ahaa. Dhibkan wuxuu yimaaday geeridii aabahayga ka bacdi.
Sug marka.
Maxamed Xasan Cilmi waxaan qaati kanahay inuuna dhahay aabihiina ma dhintay, aabihiina ma dhintay ha. Arrinta beertiina dibaa waa ma jirto. Marka ka bacdi beeraha iskugu imaanayna malaan, waxaa iskugu imaanayna malaan. Aniga marka waxaan kuu soo waxay tahay saddex shayba inaan kuu sheego oo xogtaadaan ka arkay. Ani xogtaa dadka dhegeystaa ka mid ahay, dadka aad u banjeeraa ka mid ahay.
Mhm.
Horta kow, ma jirto Maxamed Xasan Cilmi meeluu by project uu madax mashruuc 1980-kii ka ahaa ma jirin. Ninkaas 1980-kii xarumahaas oo wuxuu joogay meelaha oo celaduu joogay. Kow. Tan labaad aan kuu sheegaya waxay tahay
Intee wicilada xagee?
Boonkaay, xarunta Boonkaay.
Tijaabada macnaheed xarunta by project Boonkaay ku taala iyadaba wicilo miya?
Ana xogtayda mar labaadaan kugu celinaa, hadalkaysa fiican u faham. Ma jirto meel.
May meesha Sug, meesha wiciladaan rabaa, xagee waay meesha wicilada?
Xasan Cilmi. Kuleelkii ku yaalay Boonkaay, meeshii daraad laisku qabsanaya, dowladda isku qabsanaysay oo laisku heystaa meesha ee meeshuu joogay ninkaas asalkiisa ma jirto. Meeluu by project ma jirto.
Sug marka sug sug Marka by projectina xagee ku taallay?
Si fiican.
By projectina xagee ku taallay marka haddii wicilada ma arkaysa Boonka ay ku taallay?
Isla by projectgii meesha ku taalay ma la diidano, laakiin waxaa la diidan yahay oon xogtana saxay tahay kuu sheegaa, madaxa mashaariicda by project xilligaas Maxamed Xasan Cilmi ma ahayn.
Yuu ahaa?
Intaas waa kuu waan kuu Waan kuu
Yuu ahaa? Yuu ahaa? Haddaad og tahay yuu ahaa nabar yuu ahaa?
Xogteeda sax soo gudbi karaa horta midaas koo waa.
Ma yuu ahaa?
Midda labaad.
Hadduusan ahayn yuu ahaa?
Midda labaad, sidoo kuu soo gudbi karaa midda labaad. Waxaan kaloo kuu soo gudbi karaa oo arkaankeeda ku haya
Laakiin boodin by project, sug sug, by project madaxa gaadiidka yaa ka ahaa hadduusan Maxamed Xasan Cilmi ahayn? Haddaad og tahay noo sheeg hadda.
Taas xogteeda waan sii raadi karnaa, waana ogaan karnaa, taariikhdan dib waa u baari karnaa, baarisay u baahan tahay.
Okay, su'aal ma ku weydiiyaa?
Mana Waan kuusoo ogaana, waana kuusoo gudbi horta arrintaas waa.
Su'aal ma ku su'aal ma ku Su'aal ma ku weydii karaa?
Weydii.
Okay, haddii by project ay kala taqaanid, liiska by project dowladda ay dhacday annaga ma arkaysa waa naloo soo gudbiyey, ma taqaanaa Kintalow?
Si fiican.
Yuu yahay?
Kindaalowga ah?
Ayuu yahay?
Ciduu yahayba horta ee tiimku ka yahayba ani intaa hadda ka hadlayo waxay tahay saddexda xog
Maya, hadda aniga waxaan wax kaa weydiinayaa by project madaxa gaadiidka, sug, Kintalow ma taqaanaa?
Walaalkayga
Liisaan hayna annaga. Kintalow ma Kintalow ma taqaanaa Kintalow?
Dulmiya ma fiicna. Waxaa jirta mataqaanaa, aas dhegeysan, waxaa jirto laa tadlimana idaa kunta muqtadirun fadulma ya'ti ilayhi binadmi.
Jazaaka Allah khayr walaalkay. Aniga su-aashaan ku weydiinaya iga jawaab, raalli noqo. By project by project Sug, sug, beerta noo dambaysa, sug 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 sug.
Bes arrinta beerta.
Annaga liisaan haynaa, iskama hadlayno, adigana waxbaan kaa qoraynaa hadda. By project ma arkaysa madaxa gaadiidka Maxamed Xasan Cilmi ma ahaynaa dhahday, wiciladuu joogay. Waxaan rabaa by project inaa macnihii wax ka taqaanidaa sheegtay, ma ahayn haddaa dhahday. Kintaalow ma taqaanaa? Liiska Cabdullaahi Fiiqow nimay dhahan ma taqaanaa? Ma arkaysa Cadaawo Bilaash ma taqaanaa? Nimay dhahaan Shure ma taqaanaa? Hiraab ma taqaanaa? Aadan Veke ma taqaanaa? Raggii meeshaasi by project ka shaqayn jiray ma garanaysaa?
Horta hal mid, hal su'aal ma weydiin karaa?
Su-aashaydaa ka horeysa because aniga studio hadda macnihi
Su'aasha waxay ku kala duwan yihiin su-aasha iyo su-aasha anaga arrintaa isku haysana hadda beer iyo
Maya. Maya, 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 maya. Marka ugu horeysa aniga macnihii aniga adiga wax waa kaa qorayaa, macnihii qofka maqan oo hadda aan inta ku hadlayninna ma arkaysa macnihii warbixintiisii waa qorayaa. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo hadalka aad dhahday by project kama shaqayn jirin aad dhahday, liiska dowladdii Siyaad Baraa naloo soo gudbiyey, Maxamed Xasan Cilmi inuu madaxa by project uu ahaa.
In laisdulmiyo ma fiicno, in laisxaqirana ma fiicno. Ninkaas xilligaas barnaamijkaas mana ahayn, arrintaasna dib u baarisay u rabtaa.
Maya, laakiin aniga aniga inaan murano ma arkaysa ma rabo.
Meel
Waxaan rabaa inaan wax ku weydiiyo, inaan wax iga jawaabto.
Waxaad wax iga weydiinaysaa arrimaha beerta iyo waxa ku saabsan iyo nidaamku ninkaas beerta kusoo gaaray iyo anigii ninkaas doodeena intay marayso iyo cidda hadda is haysato. Aniga meel dhiig cid ku daadanaysana ma arkin, cid asi la dhalatay oo hariin inta noo imaaday beertaan ka baxay ina dhahday qori noo soo qaatay ma arkin. Aniga cid aan qori u qaadana mana arkin. Aniga waxayna nidaam iyo sharciyadan u marnay.
Su-aal Su-aal haddaan ku weydiiyo, adigu waxaa dhahday ninkaas wiciladuu ka tirsanaa, by project ma ahayn.
Asna nidaamkiisa.
Okay, anigu marka macnihii markaan wax ka hadlaayo tixraacaan sameeyaa, liisaan macnihii ku hadlaa, wax caddaynaan ku hadlaa, tiiyaan daba joogaa. Anigu waxaan ku weydiiyey haddaad dhahday ninkaasi ilan beerta sababta ku yeeshaan rabnaa inaan ogaano, by project uma shaqayn jirin haddaad dhahday ninkaasi, xoogaa waa laga hoos hadlayaa, I think so. Waa hoos hadalna waa laga fiican yahay. Please.
Si fiican, hadalkiisii wad marka.
Hadda macnihi inaan wada hadalno, haddii kale inaan kala tagnaa fiican. Okay, mar haddaad dhahday ninkan by project uma shaqayn jirin, annagana liis tixraacaan ku hadlayno aan hayno.
Oo inuu by project ka shaqayn jiray, macnihii dadkii ula shaqayn jiray magacyadooda inta computerka aan uga jeedo, adigiina aad dhahday ninkaasi uma shaqayn jirin. Waxaan rabnaa marka in aan ku weydiino interview, su-aal aan kaa weydiino.
Maxamed Xasan Cilmi sug, macnihii programka waa ku xigtaa, dhegayso barnaamijka si Wacaya.
Ma taqaanaa Kintaalow? Ma taqaanaa Shure? Ma taqaanaa Hiraab? Ma taqaanaa Abekiyo?
Macalimo, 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 lisdaari horta waa laga wanaagsan yahay. Ciddaa sheegaysa haddaan aqoonay, haddaanan aqoonin, hadda muhiimadeeda uma taagno. Ciddaas waxay kuma haysato, dhulna iguma haysato. Ciddaasna cidday intay ii imaaday, adi intay kusoo wacday kuma dhihin dhulaa liiga dhicooyaa. Anigana waxaa kuu sheegnay inaanan dhul dhacaynin oo waxayna si xalaal oo nadiif aan ku raadsanay. Asna ninkaas hadduu wax uu leeyahay inaa WhatsAppka xataa ani waxaa diyaar waa inaa WhatsAppka inoo soo saartid, aa inti meel allaala meeshuu jooga aa ugu tagna, aa ka garbaxnaan diyaar u nahay. Laakiin dulmiga oo laisku wado oo mataqaanaa in lais dhaho dhulkii waa laisku diloyaa, in la dhaho oo ummadii laga beexiro, waxay noqonaysaa nidaam daro iyo waxay noqonaysaa akhlaaq daro. Aniga waxaa diyaar u nahay anigoonan qori wadanin oo waxaan wadanin, cid alaale ciddii dhulkaas inay wax ka maqan tahay ama dhul aabahaygu ka gatay leedahay inay anaga noo imaado. Lambarkeenana waa kan, wuunana yaqaanaa min weynkeena ilaa yariiskan haluusan aqoon male inaa noo soo qabatid Qaali ah.
Sug, sug. Su'aal kale ma ku weydiiya adoo raalli ah?
Ah, iweydii.
Cali Macalin, Allah u naxariistee, ma arkayse Baydhabo ma ka dacwooday maxkamadda gobolka Baay waagii Shariif Xasan?
Haa.
Sug.
Haa.
Sug, okay. Markuu ka dacwooday dacwaddii, ma arkayse Maxamed Xasan Cilmi ma yimaaday mise ma imaanin?
Intuu yimaaday wuu yimaaday.
Okay.
Intuu yimaadaa la xiray.
Maxkamad Sug, maxkamadda markii macnihii la isla fuulay, maxkamadda ma soo go'aamisay in Maxamed Xasan Cilmi markhaati uu la yimaado? Markhaatidii ma la keenay? Aabbahaana macnihii markhaatidiisi keensama la yidhi? Kadib guddi ma la iska saaray oo dhanka aabbaha ah, Allah u naxariistee, iyo dhanka Maxamed Xasan Cilmi ah, iyo maxkamadda guddiga ay soo saartay? Baaris ma la galay? Baaristaasi kadib, ma arkayse, maxkamadda ma xukuntay in Maxamed Xasan Cilmi uu leeyahay dhulka mise ma xukumin?
Maxkamadda gobolka Baay umaysan xukumin inuu dhul leeyahay oo meel uu ka leeyahay. Dukumentigaasna ma jiro. Hadduu jirona Baydhabo uu yimaado, maxkamadda gobolka Baay uu la fuuli lahaa. Laakiin maxkamadda gobolka Baay geeduna waa kuu soo diri karaa. Cali Macalin Muuse inay xukuntay oo madaxasanna uu imaan waayey, muddo la waayey, kabacdi xataa inta ka la qabtay, la xiray. Xukunkii markuu aabahayga la siiyey, lasii daayay. Aabahayga markuu dhintayna inuu baxo Al-Shabaab u dacwooday. Ma jirto meel ay Maxamed Xasan Cilmi maxkamadda gobolka Baay ay u xukuntay. Gobolka Baay maxkamadda waxaa fadhiyay nin Maxamed Xasan Cilmi walaalkiisa. Haddaan xoogi karnana asigaaba markhaati ka ah. Maxkamadda gobolka Baay way taallaa.
Waay, maxkamadda gobolka Baay documentigii ay ku xukuntay in dhulka Maxamed Xasan Cilmi uu leeyahay, annaga waana lala wadaagay iyadana.
Abo, Soomaaliya xaaladda ka socda waxay tahay Cabdalishidey waa isfake waaye. Anaa midda originaalka heeyo waana kuu soo diri karaa. Hadday maxkamadda gobolka Baay ay u xukuntay, waxaa diyaar u nahay inuu inta yimaado maxkamadda gobolka Baay, xataa inaa soo dacweeyaan kuu soo diri karaa.
Okay, su-aal haddana.
Si fiican.
Allah u naxariista, aabbaha wuu geeriyooday xukunkaasi kadib. Laba bah bay ahaayeen. Macnii intuu ka tegey, Allah u naxariistee, bahda weyn iyo bahda yar. Bahda yar Dahabo ayaa, ma arkaysa, macnihii ay ahayd, iyadana way dhiman doontaa, Allah u naxariista, sidaan maqalnay. Saddex caruur ah oo Nuurto ay ugu horeyso iyo gabadhaasi Iidaale ma ka dacwoodeen mise kama dacwoonin Shabaab?
Kama walaalkaygii kama dacwoonin. Ninka Iidaalo ku dacwooday oo fula intuu Iidaalo tagay uu u dacwooday Maxamed Xasan Cilmi uu ahaa. Gabadha iyadoo inta joogtaa dacwada loogu wacay, hooyadeena markhaati ay ka tahay, dad badan oo markhaatin waa lagu joogay. Markhaati walba haddaa ku manacsantahan waa lagu tusi karaa. Dukumentiga anaga Maxamed Xasan Cilmi Baydhabo ugu dacweynina waa heynaa. Markii maxkamadan Baydhabo aanan ku dacweyniyo, wuxuu baxay Idaalu aaday, Idaalu ka dacwooday. Sababtuu Baydhabo ugu soo laaban waayey sababtaas darteed ay qeyb ka tahay oo maxkamadan gobolka uu imaan waayey.
Laakiin annaga, ma arkaysa, maxkamadda gobolka Baay waxaan haynaa in ay soo xukuntay, markaas kadibna hooyo Dahabo iyo gabadheeda Nuurto inay Iidaale ka dacwoodeen. Maxamed Xasan Cilmi oo Xamar jooga loo yeeray Iidaale, meeshaasi markhaatidii keen la dhahay, meesha lagu dacweeyey, Shabaabna markaasi macnihii ay xukun soo rideen. Sidaasaan haynaa.
Walaalkaygow, intaasoo dhan Waaye cidda loo soo xukumay Shabaab usoo xukuntay, xukunkii Shabaabna ma rabi inaa hadda Baydhawaa joogaa aa mataqaanaa sii faahfaahiyo ma rabi, laakiin inay gabadhaas asi ideal uu ku dacweeyey iyadoo maxkamadan degmo gobolka Baa iyadoo joogto ay fadhiso la soo wacay Shabaab, maxkamadda dhexdeeda kusoo wacday gabadhii, xaaladeeda xataa nolosheeda ay khatar gashay ee meesha aaday. Ma jirto xukun maxkamadeed oo Al-Shabaab ay soo siisay, ma jirto xukun maxkamadeed oo dowladdan ay soo siisay, ma jirto meel anigaan cidaan intaa ugu wacnay aan ugu xoogayna, ma jirto qori inaan tagnay oo meesha aan la tagnay. Hadda la joogo kula hadlaayo saacadan Maxamed Xasan Cilmi asigaan weysannahay, asigaan inuu naga garbaxa rabnaa, asigaan na la'nahay.
Okay, su-aal kale haddaan ku weydiiyo adoo raalli ah, ma arkayse dad beerta waxay ku taallaa Bonkai, magacyadan dadka deegaanka qaar way dhinteen, qaarna way nool yihiin, qaar waa waalidiintaada saan qiyaasayo. Haddaan kuu sheego macnihi waan aqaana ay dheh ama ma aqaana ay dheh. Ma arkayse macnihii documentigan aan hadda fiirinayo, insha Allahu tacaala, raalli noqo. Ma taqaanaa adoo raalli ah, ma taqaanaa Xaashi Gaabow Baxar, ma taqaanaa?
Xaashigaawo Baxar malaaqi oo guud ee laay waaye, waa la yaqaanaa, qof caane Baydhabo caane ka abaa.
Okay. Ma arkayse Xaashi Gaabow Baxar dulaal buu ka ahaa 1980-kii sida uu inta ku qoran.
Lamada qof.
Sug, sug, sug. Markhaatida 1980-kii waxaa meeshan ku qoran, haddaad taqaanid dad dhintay dad nool: Maxamed Aadan Cali, Cabdi Maxamed Cabdinuur, Allah u naxariistay, way dhinteen, Cabdullaahi Maxamuud Cabdinuur, Maxamed Cabdinuur Macalin, Yerow Isaaq Mursal, Cabdiraxmaan Isaaq Mursal oo intaba dhintay, Isaaq Aadan Nuur oo hadda macnihii 100 jiro Bonkai jooga, ma arkayse Sheekh Xasan Maxamed Cabdi oo Shiiqul Bonkai hadda nool, Kuusow Manuur oo hadda nool. Dadkan ma taqaanaa?
Intaas soo sheegtay qaar oo badanaan ka aqaanaa, qaarkood way dhinteen, qaarkood anaga kuma soo gaarin. Intaas kulligood waan aragnay. Hal qof oo ma jirto oo dhahaayo Cali Macalin Muuse aa lacag intaan u tiriyey, Cali Macalin oo beer laga gadaa arkay dhahaayo ma jirto. Waana sababtay Al-Shabaab intay u tageen qaarkood xataa loo xiray, qaarkood xataa loo soo celiyey, qaarkood xataa markhaatinimadooda loo soo diiday. Waana sababtay gabadha Al-Shabaab usoo siisay oo xataa weliba uu soo damaanad qaaday in cid xariin ka socota aysan ku imaanaynin. Waana sababtaan adig soo wacanay.
Ugu dambayntii marka su-aal haddaan ku weydiiyo, dadkan hadda Allah u naxariistay qaar way dhinteen, qaarna way nool yihiin. Dadka nool haddii macnihii maantay lala kulmo oo macnihii la yidhaahdo, ma arkayse markhaati ma ka ahaydeen beertan inuu Maxamed Xasan Cilmi leeyahay, 100 jirada ah, 70 jirada ah, hadday maya dhahaan la geray, hadday laakiin dhahaan annagaa markhaati ka ahayn Maxamed Xasan Cilmi baa Cali Macalin ka gatay, maxaad ku jawaabaysaan?
Waxaan ku jawaabayaa in anaga horta dadka saas dhahday inaan ishor fadhiisano, ma iyagaa dadka saas dhahay mise ma ahan? Horta ugu horeyn inaa arkaa ka horeyso.
Maya, haddii dadkaasi loo tago hadda macnihii la weydiiyo oo la dhaho macnihii beertan Maxamed Xasan Cilmi ma gatay?
Okay, diyaar waxaa unahay Madax Xasan inuu yimaado, dadka 100 jirada markhaatiyaasha uu noo keeno, uu aabaheyga inay marka beertaas uu aabaheyga uu gatay lacag uu qaato uu noo sheego oo u caddeeyo oo asiga noo yimaado. Waxaan diyaar unahay in wixii oo xukunkii markaas laga lahaa ay ka gaarto oo beertii faraha ka qaadno. Laakiin inta ka horeysa iyadoonan caddeyntii la helin, markhaatigii la helin, adna inaad la dhahdid mataqaanaa Dhulkaas.
Ani ma ku dhahay. No.
Ya.
Aniga macnihii waxbaan ku wareysanaya hadda bes.
Si fiican diyaara unahay hadduu yimaado oo ciduu sheegaa uu sheego in maxkamaddaas la fuulno, mataqaanaa maxkamadii ay wixii hadday siiso caddeyntii ay u imaadaan faraha ka qaadno.
Okay, insha Allahu tacaala, ma arkaysa macnihii aniga dibaan ugu noqon doonaa. Waxaan leeyahay dadkan halay ana lasoo rafraystay leeyihiin, ma arkaysa macnihii dadkan markhaatida ah inta nool, ma arkaysa ha lagu laabto ay macnihii sidaasaan anigu ku maqanahay hadda. Waana mahadsanta.
Si fiican, intaas muhiimadda intaa raadinayo waa intaas. Intaas noo sameey, ha noo yimaado, hana loo hor fadhiisto, ha naga garbaxo, markhaatida ha noo keeno.
Wixii hadday caddaadaan in aabahaygu gatay, meesha ha ka baxo, ha qaato wixiis. Hadday ku caddaa waayaan, Maxamed Xasan Cilmi faraha naga qaado, waxaan si nadiif aan ugu tacbano.
Laakiin Laakiin hal su'aal haddaan kugu noqdo, kowdii waxaa igu dhahday waxa la isku haya beerta ma ahan, meel yaraa la isku hayaa.
Ma jirto cid isku haysato. Markii hore dacwadiisa 70 ay kasoo bilaabatay, markii dambe beerta dhan isku gedisay. Aabahayga markii uu dacwoonayay, dacwadii aabahayga asi u dhexaysay 70 saamooday.
Adiga waxaa igu dhahday 70 saamood ayaa ma arkaysa macnihii la isku haystay bes, oo ma arkaysa aabbahay iyo isagu isku haysteen, sax?
Haa. Markuu aabahayga dhintuu isbedelay oo beertii oo dhan uu u gediyey.
70 saamood bes muu lahaa isaga?
Bes dacwadiisa 70 saamood ay ku saabsaneed, mana lahayn tanka saamood markaasuu beeranayay, ma ahane, ma ahayn 70 saamood asi shaksiyadiis u lahaa, ma aheen. Waa 70 saamood qeyb beerteena ka mid ah oo aabahayga u ogolaaday inuu uu saarnaado, misgidii uu ka qaato.
Okay, bes waa ku noqon doonaa insha Allah. Waxaan leeyahay
Waa ku noqonaysaa, waa ku noqonaysaa, waa ku noqonaysaa. Waxaa kaliya weliba kaasii codsanayaa, mar labaad iyo mar saddexaad kaa codsanaya, ninkaas inaa noo keentid, uu naga garbaxo sidii wax u jiraan intaas noo keentid. Macalinku lugeeyow, arrintaasaa kuu soo wacay, faniskaagana ka mid ahay, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Bes hal su'aalan adig weydiin rabaa haddaa ii ogolaatid, maadaama anta o dhan su'aal weydiin. Ma kula tahay qof beer 1980-kii beeruu gatay in 2012-kii intuu soo Baydhabo joogo oo misgihiis beertiis ka cunaya inuu tago oo qofkii 1980-kii uu lacag uu ka siiyo inuu mar labaad uu dacweeyo uu xiro, ma dhici kartaa?
Walaalow, macnihii dalka mar hore igu dambaysay, laakiin wax walba way suuroobaan hadda, waayo dadaa guryahooda loo dilaa, dadaa ma arkaysa macnihii
Si fiican, si fiican, si fiican. Hal
bani aadan bani aadan macnihi wax walba wuu samayn karaa, ma ogtahay Xamar
aragtida Waa macquul. Aragtida labaad, midda labaad aan ku weydiinaya waxay tahay, Maxamed Xasan Cilmi hadduu Shabaabna xukun uu ku haysto, Shabaab ciddii xukun ka haysato Soomaaliya dhaqaaq dambe ma jiro. Warkii waa fatimano.
Soomaaliya laakiin Soomaaliya laakiin xukunka ma arkay Shabaab macnihii Xasan Sheekh qoyskiisaa taga xataa, that's normal.
Shabaab
Annaga inta jooga
Waa kaa Maxamed Xasan hadduu Shabaab xukun uu ku haysto dowladda
Shabaab Shabaab dekeda Muqdisho ay cashuurtaa, Baydhabada Baydhabada aad joogtid, Baydhabada aad joogtid cid walbana way cashuurtaa.
Marka hal
Shabaab hadday ku yartana ma diidi kartid, that's normal.
Su-aashaa ku weydiinaya waxay tahay marka nin xukun Al-Shabaab haysto, xukun dowladda federaalka haysto, ma kula tahay in anagoo reer Shabeele xataa hanyaal yuur oo qori wata nagu jirin, Maxamed Xasan Cilmi adigaa sheegaysid walaalihiis intay qori wataan, seediyaashiisa ay Baydhabo ay joogaan, inaan anaga aan handadi karno ama beeraa xoog kugu haysan karno, ma kula tahay? Beerta qof kula hadlaya, qofka makiinada geliya ani waaye, qofka shaqaalaha geliya ani waaye, qofka misgida ku riday ani waaye.
Walaalkayo, ma arkayse macnihii qoryaan wataa keliya ma hor istaagi karto, ma arkayse?
Si fiican.
Qofka ma arkayse laaluushuu dhiibi karaa, qofka ma arkayse macnihii siyaabo kaloo wax u maamulan karaa, laakiin qofka bani aadamka waxaa wanaagsan hadduu xalaal quuto yahay in ma arkayse allihiisa ka cabsado.
Si fiican.
Qofka Ilaahay baa celinaya, ma arkayse qori isdiluu keenaa inta badan saan ogahay, laakiin
Anaga ma jirto, anaga walaalkaygo haddana mar labaadaan kugu celinaa, ma jirto cid aan qori u haysano, cid aan qori ku dilayno, cid aan qori maanta intaa u tagna meelaa u tageyna ma jirto. Walaa Shabaabkaana laaluush siinin, walaa dowladdaana laaluush siinin. Anagaa dad masaakiin oo tabareeda iska dhahay, lacag ma haysano. Ninka noogu yar xataa ninka noogu weyn inteena badan ma shaqeyno, dad oo xoogsataa iska nahay, lacagaa laaluush beer ku bixina awoodeena ma lihin. Waa fahantaa umalaynaa. Keliya bes waxaa rabnaa in Maxamed Xasan Cilmi inaad ku laabatid, noo yimaado, uu nala fadhiisto maxkamadii, aan isla fadhiisano, wixii oo hase hore uu lahaa oo adiga ay sheegaysa, wixii oo nidaamkii iyo systemkii soo maro oo mataqaan aabahey inuu wixii gatay uu ku caddeeyo, kabacdi wixii faraha u qaadno. Hadday noqon weysay oo wixii anagaa lahaanan, anaga faraha noo qaad. Intaas besaan kaa codsanaa inaa igu laabatid.
Laakiin
Weliba xataa
waa ku noqonayaa, taasi waa kaa ballan qaaday, laakiin haddii xukunka sida macnihii uu u dhacay ay tahay, ma arkayse macnihii xukun dhacay oo dhammaaday, Shabaab hadday tahay, Baydhabo gobolka hadday tahay, maxkamadda dukumentiyo cadcad oo ma arkayse been abuur aan ahayn hadduu haysto, maxaad ka leedihiin?
Waxaa haddaan haysano, hadduu haysto meesha anaga waxba kuma lihin be, meesha waxba ka qulquleynaa be, dhul ma banoo yaale.
Warka uu dhan yahay, waa mahadsanta, haye.
Waa mahadsanta, jazaak Allah.
Waay. Dhegaystayaal, daawadayaal, ma arkayse waxaanu dhegaysanay ma arkayse Cali Macalin iyo carruurtiisii oo u doodaya.
Ma arkayse dhulkaasi ama beertaasi Boonkaay ku taalla in iyagu ay ma arkayse iska leeyihiin, Maxamed Xasan Cilmina aanu waxba ku lahayn. Maxamed Xasan Cilmina aanu waxba ku lahayn. Haddana halkeeday nooga sii socon doontaa haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Isku soo noqod wanaagsan, dhegaystayaal, daawadayaal. Ma arkayse hadda waxaanu dhegaysanay connectionka intuu go'ay, waa raalli garaynaynaa dadka. Cali Macallin iyo carruurtiisii ayaanu dhegaysanay hadda, ma arkayse doodooda, maadaama dhexdhexaadnimo loo baahan yahay. Waxaan isku dayi doonnaa haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo dhinaca kalena inaan raadino oo ma arkayse maantao dhan uuna soo wacayay isaguna Maxamed Xasan Cilmi. Hadda waxaa qadka si toosa ugu jira Maxamed Xasan Cilmi oo beerta ma arkayse dadka isku haysta ka midka ah. Salaamullaahi calaykum, Maxamed Xasan Cilmi, adaana soo wacay.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waay Maxamed Xasan Cilmi, doodda inaad la socotaan u malaynayaa. Cali Macallin iyo carruurtiisii, ma arkayse Allah u naxariista, isagu uu dhintay, waxay ku doodeen in adigu mashruuca beeraha madaxa gaadiidka aadan ahaan jirin, wiciladii ee Boonkaay inaad ku jiri jirtay, shaqaalana aad ka ahayd beerta hadda aad sheeganaysid. Marka macnihii sideed u caddayn kartaa inaad by projecti macnihii aad shaqaa madaxa gaadiidka aad ka ahayd? Ma arkayse macnihii ummadda way ku dhegaysanaysaa. Soo dhow.
Waxaas beeni barbagando eba kama jiraan. Aniga Cali Macalin Muuse 1978-dii wuxuu aaday Sacuudi isagoo laba haas leh oo beertiisa uu leeyahay, laba taxi 124 uu ku shaqaysanayo, midna isaga uu wado, midna bahaweenta wiil uu dhalay uu wado. Labadii taxi intuu gaday oo Sacuudiga aaday, waa baxay. Wuxuu la dardaarmay haas labadiisii haase, Dahabo iyo Haajiro. Wuxuu la dardaarmay nin dukaanla ah oo Arab ah oo Baydhabo degan, kaasoo la dardaarmay. Wuxuu dhahay: "Anaa labadii haas ii biil, anaa soo shaqaynaya, laa kuu soo dira." Waayahay uu yidhi. Sacuudiguu aaday. Sacuudi markuu aaday akbaaruu soo maqnaaday. Markuu waa la soo tarxiilay. Markuu yimid wuxuu iska bixin waayey nolol maalmeedkii uu la siinayo oo labadiisa oo haas looga biilayo intuu iska bixin waayey oo beertii iib ka dhigay. Beerta hal sana ka badana iib ahayd. Aniga beer kale inaan gataan rabay oo meel tuulo la yidhaahdo ay Kajiidi ay ku taallo. Marka nin la yidhaahdo Nuuraha Shigaabow oo Ala Macalin iyo asaga ilmeedi iyo ilmaabti ay yihiin uu dhahay: "Ali Macalina beertiisa iiba, beertaas waa kugu fog tahay, tanaaba kuu dhow, tuulada ay saaran tahay, walaalow tan iska gado ogaa," uu dhahay. Waayahaan idhi, kama diidin. Beerta waxaa dalaal ka ahaa Haanshigaabow Bahar Tiirkay nin la yidhaahdo oo heer Shabeelle oo Samadoonge oo heer Baydhabo dhan ay yaqaaniin. Haddaba ilmihiis way joogaan. Beertii horta saasaan ku gatay 1980-kii aan gaday. Tacab waxaan ka bilaabay 1982-dii. Markaan gaday 2 sana hataa ma aanan tacabin. Sabarloogay lahayd, digirsiyoonay lahayd, warqad oo sharciyaysanay lahayd. Marka kadib maxaa dhacay? Waxaa dhacay in dowladdii Siyaad Barre markay dhacday, aniga waa soo gaxanay, Baydhabaan soo Hamaraan soo aaday. Waxaa meesha aan kala dardaarmay heer tuulada nin ka mid ah oo waayel oo haddaba noole 100 dhaafay, isaga Aadan Nuur la yidhahdaan la dardaarmay. Waxaan idhi: "Beertaan adaan kugu ogahay iyo beer kale oo tuula aybaadley ay taallo oo wiil abtigay uu leeyahay." Labadaas beerood asaan kala dardaarmay. Waxaan idhi: "Beer labadaas beerood adaan kugu ogahay, idii rabtan ha iska taabato." Waayahay uu yidhi. Waa soo baanay, annaga Xamara iska degay. Markay ay tahay taariikhdu 2015-tii markay ahayd, dadkii tuulada fariinay ii soo fareen. Waxay dhaheen: "Beertaadii 3 beri kadib haddaad imaan weysa, Ali Macalin Muuse aa iska leh, ninkaad ka gadday aa geed qaatay waa abuurayaa. 3 beri kadib haddaad imaan weysa iska jir. Gobolkaa loogu diiwaangeliyey, warqaduu wataa oo gobolka u ogolaaday lii dhahay. Gobolkan waxaan article politica oo qaarto uu iga sameeyey aan weligay baan maskaxda aan ka baxaynin. Wuxuu igu sameeyey magacaygii maxkamaduu siiyey oo maamulka markaas isna number asiga soo borogaraamaystayna maxkamaduu siiyey. Maxamed Xasan Cilmi Cali wuxuu yidhi daawaan u haystaa maxkamadaas soo wacaysa. Waxaan ogaa hadalkaas dibaan aan ka sheegi doonaa. Markii macnaha maxkamaddii 6 bilood markay soo wacaysay ay i weysay, ilaa magacii anaa iskale, telefonkiina ani ma lihi. Marka sidaas daraaddeed dadkii sidaas daraaddeed maxkamaddii way u diiwaangelisay ninkaas hadduu imaan waaye beertaada adaa iskale. Waxa la dagaal wax ka eriyey beertii dadkii labada tuulo, tuulo Boonkaay, tuulo Ismooley, dadkii deganaa aan kasii eriyey. Waxaa la yidhi ma taaban kartid beertan, mar hore lagaa gaday, adina ma lihid, haqbursi ay kugu tahay ogaaw. Waayahay, gobolkuu ku dacwooday. Gobolka markuu ku dacwooday dadkii waa la wacay. Ninkii odaygii hal maalina la xiray. Waxaa la yidhi beertan ninkii kugu dhaafay keen 3 beri gudahooda, haddaad keeni weyso ninkan kama celin kartid. Waayahay, fariinuu iisoo faray, wuxuu yidhi 3 beri haddaad ka imaan weyso beertii adi farahaad waa ka baxday. Ani Baydhaba nimid, waa soo baxay. 3 beri iska dhaafe, laba hal beriya maalintii liisoo sheegay soo baxay, meeshaan nimid. Beertiyaa lagu ballansanaa. Madaxdii asaga beerta u feermaysay iyo ciidankooda isla socdo, baabuur ku socdo, iyo dadkii tuuladii anigana aan u digay, aan idhi imaada, waa la soo socdaa dadkaas, wixii ogtiina aad sheegtiina bal imaada. Waayahay aa la yidhi, saanu sugayna saddexdaas amal ay yimaadeen. Beertan yaa ninkan ku haysto? Yaa iskale? Anaa iskale yidhi, aniga oo Maxamed Xasan Cilmiya iskale beerta. Ninkan waa lahaan jiray, waa ka gatay, mar horaan ka gatay. Aniga intaan lii su'aalin ka hor hadduu muddan hala su'aalaan yidhi, may su'aal ma rabnaa liidhahay. Waa lii waday, saldhigaa lii geeyey. Waxaa la yidhi warqadan u feermay Ali Macalin Muuse inuu beertu leeyahay. Ninkii garsoorihii ay dhahay oo warqadda soo siiyey. Markaasaan dhahay ma beertayda adi Ali Macalin Muuse maa gadatay? Labadiin tuuga tiinaan dhayay. Markaan tuugaa tiin labadiin aan idhi, inta iyaduna watayba dharbaantii liloo lee xiray. 2 beriyaan ku xirnaa saldhigga. Markaasaa odayaalkii iyo soo dooday. Waxaa la yidhi ninkan hooliis maa loo hira loo dila ogaa waa la yidhi. Markaasay maxkamaddii waxay samaysay 10 qofoo oo ay ku jiraan Eelay, Shibeelle iyo Xariin ay iskugu jiraan aa loo xil saaray. Waxaa la yidhi laba qof oo maxkamadda ay ka socoto oo ciidankan waa laga soo daray. Waxaa la yidhi soo ogaada arrintan, soo baara. Guddiga loo saaray 12 qof oo laba ay ka mid yihiin maxkamadda ay ka socdaan. Labadii tuulaa la tagay. Markii la tagay aniga waxaan idhi beertan waxay gadan tahay, aan dhahay, 80kii ay gadan tahay. Markaas waxaa la 35 sanay gadan tahay. Markaas waxay maraysay taariikhda 2015 ay maraysay. Markaasaan idhi 35 sanay gadan tahay. Nin oo 35 jir ah markaatidiis ma ogaan karo. Kow, haddii qof 15 jir ah uu yidhaahdo laba qof oo 15 jir ah la helo oo ay yidhaahdaan Ali Macalin Muusa beertan iskale ay dhahaan, aniga intaan ka baahna yidhi daawna ma qabo beerta. Markii la tagay, waayahay, dadkii aa la su'aalay, dadkii ugaasidiina la socday, gabayaalkiina la socday, buugu ay soo qaateen. Dadkii ay halhal ay u su'aaleen, kii yaraa kii weynaa waa la su'aalay. Hal qofaa laga waayey oo macnaha isaga uu yidhaahdo Ali Macalin baa iskale aa laga waayey. Markii la waayey warbixintii waxa loo celiyey maxkamaddii loo celiyey. Maxkamaddii warqadii hore way ku laabatay.
Aad iyo aad.
1500 oo 2500 shilin Soomaaliya la ganaaxay. Hadda warqadii lagu ganaaxay, macnaha maxkamadda ka ganaxday, gacantan ku hayaa.
Waxaan rajaynayaa qadka uu ka go'ayaa Maxamed Xasan Cilmi. Ma arkay sida aad dhegaysanaysaan, annaga kuma jarin, annaga qofna ma arkaysa macnihi kuma jarayno.
Labada dhinacba waxaa weeye.
Ali Macalin waa wareeray, qashin waa aruurinayaa, hagaa ka soo baxay, waayo abtigiisa maalgelinayay.
Sug, sug, sug. Meeshaasi meeshaasi sug.
Abtigiisa.
Meeshaasi codkaagu wuu go'ay. Ee maxkamaddii iyay u xukuntay markaasi? Ma aday ku xukuntay mise Cali Macalin, maxkamadda gobolka Baay?
Maxkamaddan ay ii xukuntay, warqadihiina waa hayaa hadda, warqadihii waa dokumentigii waa hayaa. Markii lii xukumay asigiina waa la ganaaxay. Aniga markaas kadib Hamar iska aaday, beertii waa ka laabtay, ilaa awalba ma joogin aan meesha dhowr sana ka maqnaa. Marka saan u joogay markaas kadib.
Cali Macalin markii xukunka uu dhacay gobolka Baay, sida aa sheegtay adiga lagu xukmay, Cali Macalin muxuu sameeyey?
Ay maalin markii lii xukumay, awalba daawad waxa ka maalgelinayay oo dabada ka riixayay oo asaga lacag kusoo qof agtigiisa ah oo Sacuudi ka yimid uu yidhi beertan macnaha waxba ceelaan ku duleysanaynaa, shirkaan ku noqonaynaa, beertan macnaha qof baa igu haysta oo asaga aan lahayn, iisoo fuji uu yidhi. Dacwadii marka lacag qarash badanaa ka galay abtigii. Maalintii oo beerta guddiga aadaysay wuxuu i dhahay, waa adiga qof muslim baan ahay, aniga 7 xaj baan qabaa, haddii Ali Macalin uu kaa gardaran yahay maanta beerta haddii lasoo ogaado oo intaan ummada ay aado oo la yidhaahdo Ali Macalin meeshaan waxba uma yaalin, mar horu gatay, haddii la yidhaho maanta kadib wejigaada ma imaanayo mana kula hadlayo dhahay. Abtigii isma arkaynu dhahay. Taas tii ay dhacday, meeshii xukunkii waa loogu guulaystay, beenay ahayd awalba beentii meelay ma dhaweysay. Marka aniga aan bahay oo oday xukumay, Xamar aan aaday, waxaa lii sheegay in isaga Xamar Baydhabo gashan ka aruurinayo oo waashay, waayo habaarkii abtigiisa ku dhacay. Markaas kadib Ilaah u raxmad waa geeriyooday. Waxaa soo hadhay haaskiisa, labadiisii haas. Labadiisii haas markuu Ali Macalin uu dhintay, dhahalkii uu ka tagay loo qaybinay Haajiraa la yidhahdaa, gabadha oo ilmaha ka dhalay oo weyn, tan yar Dahabaa la yidhaahdaa, ayadana hadda waa dhimatay, labada waa dhinteen, Allah u raxmado. Marka bahyartii waxay yidhaahdeen beerna waa naga maqan tahay, beer baa naga maqan. Bahweentii waxay yidhaahdeen war beer nagama maqan, annaga beer naga maqan, beer mar hore gatay, aniga warkeeda kuma jirne, wixii kale hanaloo qaybshay ay dheheen. Odayaashii meesha wax ku qaybinay oo dhaxal ku qaybinay wixii waa qaybsadeen. Bahweentii horta ma haysata, saasay ku hareen. Kuwan waxa waaye waddadii humeed oo aabbahood u jideeyey ay ka socdaan. Meel walba waa isla tagnay, gar waa soo waayeen. Marka waa dad hoog wata, hoogna hoola dad lagama helaayo. Marka saasaa waxa u jiraan.
Way su-aal haddaan ku weydiino marka, maxkamadda gobolka Baay waxaa sheegtay inay kusoo xukuntay, dukumentigeedana hadda aa haysid oo macnihii maxkamadda ma arkayse, laakiin maxkamad kalea haddana jirtay oo Iidaala ku taalo. Cali Macalin carruurtiisii Haaruun meeshaan uu ka hadlay, wuxuu sheegay in adigu maxkamadda gobolka Baay lagaaga guulaystay, kadibna Iidaale Shabaab aad u tagtay, aad iyaga soo dacweysay. Warkaasi ma jiraa mise ma jiro?
Warkaas waxa ka jira male, waa been, waa been. Ayagaa tagay, anima tagin. Ayagaa meesha igu wacay. Maanaa meesha hadday wax ka waayeen, waxay ahayd taariikhdu waxay ahayd markay idaal aadayeen 2020-kii ay ahayd. Marka markii lii wacay oo meeshaan haddan daawo labaad isku qabsanay, waxaana la yidhi odayaasha maanaha dembi baaris baa laydinkaga samaynayaa, waxaad yeelaysiin adiga bah beertii deriskeeda tuuli boonkay laba oday waayele ka keen, adigana laba waayelena ismoonay ka keen, ayadana saas ama kadaalika saasaa la yidhi. Waa soo baxnay, 3 beri fasaxa qabtiin. Aniga afar qof baan waday, haddaba ay joogaan, ay nool oo boonkay joogaan. Marka Magacyadooda haddaan sheego, waa magacyadoodii inaan sheego hadda muhiim ma aha, laakiin ayagii abanoole jooga. Ayadii waa soo weysay wax tuuli Boonkay, tuuli Ismooney kasoo godana la dhahay, ninba afar qof. Ayada intay waysay saddex qof oo Berdaale ku waday oo adeerkooda ku jira. Meeshii markaan tagnay, arrintii la bandhigay, markhaatiyaashii wax la su'aalay, waxaa la yidhi: "Intee ka keentay?" "Waxaan ka keenay," tiri. "Intee ka imaadana?" la yidhi. Markaasay dhaheen: "Berdaalaan ka imaanay." Berdaala tii Baydhabo ka fogeeda mise Baydhabo dhexdeedii? Berdaala Baydhabo dhexdeedaan ka imaanay dheheen. Aye, liskuma ogeena la yidhi, maha Boonkay ugu keeni weysaa soo waayay tiri. Marka markhaatiyaalkii aan keenay way caddeeyeen waktigii beerta la gaday, isaadii ahayd, sanadkay ahayd, kulli waa caddeeyeen. Maxkamadii waxay go'aan ka gaartay in beerta lai xukumo oo Idaala laigu xukumo. Aniga Idaala markii laigu xukumay, weliba warqad baa laga qoray inaysan dacwo dambe aysan geli karin Haruunkii mid kale iyo gabadha iyo islaanta oo dahabada. Warqada laga feermeeyey. Hukunka markuu dhacay, waxay tiri: "Hukunkan waa laigu gumaystay," tiri. Markaasaa 80 karbaasha loo qoray, waa loo odeeyey 80 karbaasha. Dad odayaala meesha odeeyay waayel ah laiska dayaa layidhi. Marka waxaa layidhi: "Damiin keenso, inta macnaha aad kusoo laaban karin dacwo dambe, beertaan aad ka dhigi karin, damiin keensaa," layidhi. Nin oo mid oo meesha joogo oo guddoomiye Samadoonka Elay ahaa oo kiya damiinay, Muumin la yidhaahdo, haddaba waa joogaa, Idaal waa joogaa. Kiya damiinay, wuu feermeeyey. Marka ani saasaa odayaasha markaas ma dhiibaynin warqad oo digirsiyoon oo beer ah intay qoraan ma dhiibaynin, laakiin liiskay geliyeen. Waa laga feermeeyey saddexdoodii iyo adeerkoodii. Adeerkooda markii la su'aalay, wuxuu yidhi: "Beertan maxaad ku ogtahay?" Maadaama ilmaha adeerkooda tahay markii la yidhi, wuxuu yidhi: "Ani beer shaqadeeda yaa su'aasheeda yaa liisoo gelinin." "Maxaad usoo baxday?" yaa la yidhi. "Adeeraaba tahay, beerta haddaan lagu su'aalayn, maxaa meeshaan u timid?" "Waxaan u imid," uu yidhi, "waxaan la kulmayno nala ogaaw layidhi isoo waday," uu yidhi, "moogaani beer markaati kama yihi." Marka arrintaasna saasay ahayd, saasay u dhacday taas.
Su-aal haddaan ku weydiiyo, Allah u naxariistay Cali Macallin qoyskiisii, carruurtiisii oo nala soo hadashay, ma arkayse, oo inta aan kasii daynay marka hore codkooda, waxay sheegeen in by project aadan ka shaqayn jirin, madaxa gaadiidkan aadan ahayn, meesha wicilada inaad joogi jirtay adiga adoo ah Maxamed Xasan Cilmi. Arrinkaasi ma jiraa mise ma jiro?
Taas waa afligaado. Aniga haddaan meesha aan ku koray iyo haddii kaleba, ummaddii aan la noolaa la weydiina, heer Baydhaba la weydiina, heer Tuuli Boonkayaa la weydiina, Tuuli Ismoodea la weydiina. Waa meeshaan ku koray, aan macnaha aan ku soo barbaaray, aan ku weynaaday, aan ka shaqa galay oo wasaaradda ugu shaqaynayay, oo waagii oo 1 kiilo ooliye aniga aan saxiixin ma bixi jirin. Madax gaadiid ba ahaa. Markii horena daraawala laiga dhigay, markii dambe madaxa gaadiida lii bedelay. Marka dadkaan la soo shaqaynaya caddaanay ahaayeen badi. Waxaa la dhihi jiray kii koo aan la shaqaynay Niles Anderson la dhihi jiray, kii hore Jerry Castel la dhihi jiray, kii dambe Niles Anderson la dhihi jiray, kii Garama la soo shaqeeyey. Waxaan la soo shaqeeyey Paul Bartanis aan la soo shaqeeyey oo cadaan oo Amerikaane. Dadkaasana la shaqeynayay, ummadduna way og yihiin. Waxaan ku socday mootoon ka socday oo dawladda i siisay, oo ummadda waa og tahay. Haddaan weclahay oo weelad aan la koray ay sheegayeen iyo haddii kaleba, ummaddii dadweynaha la weydiinaa taas, su-aashaas.
Caddaanka waa noo sheegtay, laakiin Soomaali oo by project ah ka wada shaqayn jirteen dad ka mid ah ma noo sheegi kartaa? Dad ma arkayse, macnihi dadkii aad tijaabada ah ka wada shaqayn jirteen.
Dadka aan la shaqayn jiray hadda waa qaarna waa dhinteen, qaarna waa nool yihiin. Waxaan kuu sheegi karaa, waxaan kuu sheegayaa Baasha Saciid Mursal nin la yidhaahdo Leysaane oo degan hadda Conodka agtiisii, oo nin la yidhaahdo Xasan Maxamed Jimcaale la yidhaahdo, nanesis Kintalo ay tahay, nin la yidhaahdo Maxamed Warsame Ducaale maariyu noo ahaa, Hiraaba maariyu keenu ahaa, Baashe nin la dhahayo hadda Hamar joogo, asagana waa maamul noo ahaa. Waxaana maamul noo ahaa nin la yidhaahdo hadda Dhulbaanta ahayo, hadda kolley ma jooga waddanka, oo la dhihi jiray Cabdirasaaq la dhihi jiray, Cabdirasaaq Jaamac Dugsiye, iyo Maxamed Xasan Ducaale dad la yidhaahdo. Intaasoo maamulaana soo martay iyo waxaana soo maray magaciisa ii sheeg, Cabdullaahi Jenyi nin la yidhaahdo, nin Yuusuf la yidhaahdo. Intaasoo maamulaan la soo shaqeeyey, inka badanba hadda magacyadoodan xasuusanayn.
Waay.
Hadda Aadan Magan nin yidhaahdo, asaga hadda in Baydhabo joogaan u malaynayo, dad badanaa la soo shaqeeyey oo maamul ah.
Waay, su-aal haddaan ku
Nin Abtiyow la yidhaahdo Liisaane, nin Maxamed Xasan wixii looga daray makasay, laakiin Maxamed Xasan la yidhaahdo Abtiyow looga naanesis Abtiyow uu yahay oo waa la soo shaqeeyey. Dadaan la soo shaqeey waa badan yihiin. Haaje Doora nin la yidhaahdo oo Shaanshiye oo hadda inuu dibadaha aaday u malaynayo, wasaaradaha dadkiisa tiradooda inta kama soo koobi karo.
Waay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, adigu sida ay sheegeen xarunta dhalinta kacaanka oo laakiin wicilada ay ku tilmaameen ayuu kusoo koray ay dheheen, adigu ma meeshaa kusoo kortay mise ma arkayse macnihii tijaabada ayaad u shaqaynaysay meesha hadda aad sheegaysid oo macnihii kuma aadan soo korin meesha dhalinta kacaanka adiga?
Aniga meesha kama soo korin. Alle alle waaye, dadkana waa la weydiin karaa su-aashaas. Weli kama soo inaan ka koro iska dhaafe, weligay xaafad harada hataa ma dhehgelin. Aniga waxaan kasoo kaabagaadiid ban ahaa, research farm, extension farm sideed waxaan ka shaqaynayay 100 hectare farm aan ka shaqaynayay. Qof oo hadda maanaa ilmaha ay leeyihiin meesha wacliintuu ku koray ay leeyihiin beerta markaan gadanayo, ayaga maba dhalanba. Hadda beerta 45 sanay gadan tahay. Ilmahaas hadda markii beertaan gadanay bahaweenta ilmaheeda caqli lahaa kuwaas haddii ay dhalanaayeen ama ay joogaanna, qof oo maanaha naasi la siinayo, naas la siinayo ahaa, qof macnaha oo waxgarade ma ahayn, aruuru ahaa. Waxay iga sheegaan waa dembi. Maba ma is arkin baan hadda dacwadaan isku aragnay ma ogi. Ali Macalin Muusa dadkaan dhalay isma lahayn, laakiin Haajiri dadkeedaan kasi jiray. Maanaa ayaga naftooda magacyadooda ma hayo, laakiin aniga Boonkoay tuulo Boonkoyan deganaa, ayaga Baydhabay deganaayeen, laakiin ilmo waaweyn ay haysatay markaan beerta ka gadanaya Haajiro.
Waay. Su-aal haddaan ku weydiiyo, Cali Macalin Muuse carruurtiisii oo nala hadashay waxay sheegeen in adiga Maxamed Xasan Cilmi ah by projectina aadan u shaqayn jirin, laakiin iyaga aabbahood oo macnihi kaa sarreeyey madax ahaa in beerta hadda macnihi aad isku haysataan inaad shaqaalo uga ahayd, aad u fali jirtay ama qowsaar aad u ahayd, markaas kadibna badarkii beertaasi aad adiga soo tabacdid adoo shaqaalo ka ah in iyaga lagu quudin jiray, sidaasina odayga markuu geeriyooday aad ku qabsatay. Marka beertaasi hadda doodda ka taagan, shaqaalo maad ka ahayd mise kamaadan hayn?
Waas been iraad midna aan toona lahayn weeye, wax ka jira ma aha. Aniga teesirihii iyo batantidii iyo dhalashadii iyo wasaaradda beeraha Siyaad Barre ii jaray waagaas aan liii jaray, hadda sanduuqay ugu jiraan. Sawiradeydii waxayga oo dhan weli ma tuurin, waa ii yaalin, markaati ii yihiin. Waxaas been aan raad lahayn wa.
Su-aal kale haddaan ku weydiino, ma arkayse macnihii beerta markaa gadanaysay 1980-kii yaa dulaal ka ahaa, yaa markhaati ka ahaa? Halkaan ma nooga sheegi kartaa?
Markaatiyaasha qaar waa dhinteen, badi waa dhinteen. Markaasyaas markaas joogay qaarna waa nool yihiin. Macnaha qofkii hadda macnaha magacyadooda inaan sheegay muhiim ma aha, laakiin Boonkay ay joogaan.
Isaga Adag Nuura ka mida, adiga dad badan ka mid ah hadda jooga oo hadda markaasa jooga. Dad badan oo markaas joogin oo hadda joogin oo dhintayna waa jiraan.
Waay, yaa dulaalka ah beertaasi?
Beerta Haashi Gaabow oo abtigii ah, Cali Macalin Muuse oo abtigiisa ah oo walaashiisa dhashay ayaa dilaal ka ahaa.
Yani Xaashi Gaabow, ma arkayse, dilaalka beertuu ahaa, Cali Macalinna, ma arkayse, ilma abti ilma eeday ahayn miya?
Cali ilma Haashi Gaabow walaashiisa dhashay Cali Macalin Muuse, Makay nin la yidhahdo, Makay Suulow nin looga magac daray aa dhashay Cali Macalin Muuse, hooyadiis ay ahayd. Haashi Gaabow abtigiisu ahaa, asagaa beerta mas-uul ugu soo dhigay inuu gado. Asigii markuu beerta gadayay subaxdii waa yimid, taksiyaa la yimid, lacagtii asigiiya gacanta laga saaray. Marka saasay ahayd.
Waay, su-aal haddaan ku weydiiyo marka, beertaasi macnihii adiga hadda dukumentiga maxkamadda gobolka Bay xukunka ay kugu soo dhufatay ma haysataa mise ma haysatid?
Warqadaha waa ii yaalin, xukunkii waa ii yaalin, mana guddoonkii maxkamaddii iyo maxkamaddii wixii dhan waa hayaa, sanduuqay igu jira hadda waa hayaa warqadahaas.
Waay, su-aal kale haddaan ku weydiino, ma arkayse macnihii hadda doodan, ma arkayse, macnihii cusboonaatay, waraysiga Cali Macallin qoyskiisii ama wiilkiisii Haaruun waxa uu noo sheegay ama ku jirtay in ay rabaan beerta inay gataan. Okay, maadaama ay doonayaan beerta inay gataanna, waxay dhaheen Maxamed Xasan Cilmi waa in macnihi haddaad awoodi kartid na hor keen aan kala garbaxno, ama xitaa ma arkayse meediyaha ha lagu arko. Marka ma arkayse adiga maxaa kuu qorsho ah haddii hadda lagu dhaho, ma arkayse, macnihi ishor fadhiista, diyaar ma u tahay, ma arkayse, markhaatidii in la ishor keeno, mise ma arkayse macnihii in iyaguba ay kuu yimaadaan, qofkii fudud aa kala garbaxdaan? Macnihii maxaad ka leedahay, maxaa kuu qorshaa?
Kuwaas garna ma gasho, garna kama baxdo. Waxay rabaan dad inay dhacaan ay rabaan, hoola aan lahayn inay dhacaan ay rabaan. Dhulka gaaliyu noqday, dadkan ma joogaan ee aabbihiin ay kasoo jeeday. Aabbahood hadday kasoo jeedayna, aabbahood beerta ma gadan. Qabiila siiyey, eelaynimaa lagu siiyey. Eelaynimadii markuu ka baxayna
Sug marka.
Eelaynimadii markuu
Sug, sug, meeshaas raalli noqo, raalli noqo, raalli noqo. Adiga waxaad sheegtay beerta in ma arkayse aad ka gadatay, Allah u naxariistay, Cali Macallin Muuse oo reer Shabeelle ah 1980-kii. Dhulkana macnihii aaggaasi waa dhul eelayga u badan yahay. Marka macnihii isaga ma waxaad leedahay beerta ma gadanin, asalkeeda waa la siiyey maad leedahay?
Asaga beerta asalkeeda waa la siiyey, ma gadan. Asoo la siiyey anaa ka gatay. Markaati ay leeyihiin, eelaydii waa joogtaa, tuulooyinkii dadkii waa nool yihiin. Marka dadkaas dhaaci boobay wadaan, beertaasna dhaaci boobka heli maayaan, in dhiig ku daato ay u dhowdahay. Marka hadday hoog ay leeyihiin, nin idii gadataa hataa idii ay ka gataan oo lacagtooda ay iska bixiso, ayada jaabkeeda tahay. Beertayda annagaa iskale, aniga oo saddex qof aan ka leenahay, anigii Maxamed Xasan Cilmi ah, Aadan Xasan Cilmi, Abdi Xasan Cilmi, saddexdeena iskale beertaas. Idii gadata reer Baydhabo waxaan ugu digayaa, idii gadato lacagteeda meel idlay ku shubtay, iday ku doonanaysa ayadaa tagaan.
Waay. Beerta hadda xaaladeeda maxay ku sugan tahay? Macnihii beertii hadda ma la beerayaa? Waxay noo sheegeen Cali Macallin carruurtiisii qayb ka mid ah in beerta weliba wuxuu yidhi anaa cagaf geliyey, caterpillar baan geliyey, makiinad Xaaji Enay nimay dhahaan oo Baydhabo jooga ayaan geliyey, anaa iskale inaan gataana rabaa buu yidhi. Marka macnihii beerta adiga hadda beertaada maxay ku sugan tahay? Katrabiilka ma la geliyey? Adigu ma arkayse ma beeratay? Qof maa u dhiibatay? Ma qofaa saaran? Macnihii maxaa dadka u sheegi kartaa beerta maxay ku sugan tahay? Meesha ay ku taallana waa xaggee? Boonkaay way ballaaran tahay.
Ismoone ay ku taallaa. Ismooney ninkii tuulada joogo Digaagadii ku jirta waa arki karaa, waa isku waxba uma dhexeeyo, tuulada ay ku jabsan tahay. Waxaan kuu sheegayaa, nin waalan hadduu lacag uu faraga ku wato uu webi ku shibo, webi uu ku daadsho, oo yaa u tole asaga lacagtiisii haddii baldoos uu soo waday oo meesha uu geliyey, waa lacag webi lagu daadshay, raadii tona ma leh.
Waay. Adiga hadda beertaada ogaalkaaga maxay ku sugan tahay hadda? Beerta macagafaa la geliyey mise lama gelinin adiga beertaada hadda?
Waxaa la ii soo sheegay.